Maalin iga tacajub badneed oo iga qosol badneed oo iga yaxyax badneed ma jirin. Marka qaadkiina way gadaa, shaahiina way gadaa, meesheeda meel lagu qayilo wey, dadka ay ku qayilan fariistaan. Shaashaha yar ee ii sheegtay culummada ugu talagashaa jirtay inay siisa, moogtahay, shaashahii xataa way la noqotay. Waxay tiri meeshaa reb wax kumiina akhrinba, xanuun iyo da kulahaa dad wax dadkan kale wax soo dhimana. Sheekh intuu ka yaab kula war gacantaada iska wada kula intaa wax ku dhicleen. Soo gaabiyey. Nacam, idaa hiya ra'at ilmaa, wuxuu yidhahdee marba biyaha aragta haa, ma garad. Marka Caaisha intay ka yaabto waxay tiri.
Waxyaabaha inta badan maskaxdaada kusoo noqdaba ama kugu la yaabka badnaa, maxaad ka xasuustaad nooga sheegi kartaa?
Wuxuu igu yidhi waxaa jira nin weyn oo caruur dhalay oo nin ahaa oo dadkan isbedelay ee inta qaliimada iyo operationka wax lagu sameeyey dumarka laga dhigay oo dumar ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabii, waxaa iga qoslinayo su-aashaas wiilka walaalkeen ah uu sheeqa weydiiyey, waa su-aal faniya. Horta Soomaali waxay tidhahdaa, nin adduun ku noolow maxaa aragti kuu laaban? Adduunka intaa ku nooshahay wax kasta waa arki, wax kaa tacajubiyo, wax kaa yaabiyo, wax kaa qosliyo. Weliba aakhiru zaman aa lagu jiraayo, su'aalo aan horey loo aqoon jirina soo baxaa oo culummada xataa wariirisay. Yah, su-aalaha noocaas oo kale ah, maxaa kugu tacajubsanay, qisadii kugu yaab badneed? Su-aalaha noocaas oo kale ani culummada markaa la kulmo waa weydiiyaa. Sheekh Maxamed Macalin Abshir markaa la kulmay maalinkii waa weydiiyey. Xataa ma og tahay waxyaabaha culummada ee la tacajubeen qisasay galaan, qisooyinay noqdaan. Sheekh Kiyaawi xataa waa weydiiyey. Waxaa ka soo baxa wax fani ah oo faa'iido badan oo qisooyin oo qosol badan, maasha Allah. Sideedaba axbaabi, qofka markii loo tiiriyo shareecada iyo diinta iyo sheekhnimada iyo macalinimada, meelaha culummada markii qofka loo tiiriyo ama qof culummaba uu yahayba, wax badan ee dadka kale ayna haynin bay hayaan, wax badan ee dadka ogeyn bay og yihiin. Ani horta qof culummo iskuma tiirinaye, nin sheekhna iskuma tiirinaye, laakiin waxyaabaha sheekha iyo ma garanaysaa su-aashaas la weydiiyey wuxuu uga jawaab waa idin fasixi doonaa. Anagoo dugsi qur-aan dhigayo yaa hadda kor waxa ii timaada waxyaabihii igu yaab badnaa, igu qosolka badnaa, igu yaxyax badnaa wey. Waxa ii timaaday gabara ii timaaday. Weliba xoogaa su-aalaha waxa noocaas oo kale sida dhaqan ahaan aan u naqaan ama aniga aan jeclaan lahaa waxa weeye in sheeqoo balyara kaalay ama codka walow xataa meeshiida iska joogo, macalin ila joogo, shaa ila cabaye, ama codka inay hoos igu dhigto waxbaa qurux badnaan lahay, moogtahay. Codkiina kore u qaaday, waxay sheegaysana waa wax ani dhan geesa aan fiifiirin, anaaba yaxyaxayba. Waxay tiri, sheeqow yaakhay, bal arrintan fardaamiya waa yaabana, see cambaleyto haye, maxaa ira seewe? Waxay tiri, xalay ninkeyga balwadu isticmaalaa. Haye, ninkeyga balwadu isticmaala, anigu aqaana ninka, ha waa garanaysa adi, xataa khamri xataa marmarka qaar waa ku tuuraa kulaa. Haye, waxay tiri, anuu caadadii qabo maaragta, codkana kor u qaada. Hadda aniga hadda idinka idiin sheegaaba codka ilaa hoos u dhigo oo waxaa isleeyahay ama meelaha lagaa maqlaaba, ma garat. Anuu caado qabo waa igaaday, awal waa iska celin jire, yuu ii yimaado waa ii galmooday. See sameyna? Maxaa la soomi jiray? Ma la kala tagaa? Furnay maa dhaca? Ee tiri, wallaahi maalin iga tacajub badneed oo iga qosol badneed oo iga yaxyax badneed ma jirin. Wax kasta waa arkaysaa wallah, maalka qosla u bakti, subxaan Allah. Horta mid ag joogo oo shaa cabaayay, shaa intuu ku margado dhuuntayba. Anina waxaa iri, waxaan kuu sheegaa, haa, waalid kale ii taagan, arday cashirka dhegeysan, ii soo jiira, ii soo jiira. Su-aashaan kale waxay ku macaanta inay guriga kugu imaadaan, adi dhib badnaa, cod kor ugu qaadaysaa. Bismillah, see way adi maca dadka ardada qaar ka mid xataa waa qosleen bu, waana soo fiiriyeen. Astaqfirullah. Horta su-aashaas igu yaab badneed. Maxaa kaloo igu yaab badnaa haddii la yidhahdo, waxaa xasuustaa hadda ka hor gabar baa waxay tiri, qur-aan baa noo akrinaysaa sheeqow, culumo iyo ballame. Ilmaheedana dugsiga u dhiganayeen, culummada u balamayey. Culummo ilaa waxay tiri adigu 10 qofoodaan rabaa, cunaa ugu talagalayaa, meela ka shaqaysa ani ma garanayn. Waxay tiri, waxaa rabaa meeshaas in adkaarta laygu akriyo, Ilaah ii kala kiciyo, kheerka Ilaah kheer ii keeno. Waayaan ku iri, jimcaan ku aadinay, 10 culimo u balamiyey, masaajidkaan kasoo baxnay, kutubteena soo qaadanay, waxaan leenahay meesha hilibaysataan, moogtahay. Taleefon u dira, xagee we guriga? Ma garanaye, xagee we? Waa socday. Markaas waxay tiri, waa kana, waaba ku jeedaa, soo gal, soo gal. Waa galay.
Show meesha soo gala ee leedahay waa meel boosho oo lagu qayilo, meelaha inta badan dadka ku qayilaan maaragtay, oo caleemaha iyo kulli meel dee shaahi iyo ayada waxay gadaa. Marka qaadkiina way gadaa, shaahiina way gadaa. Meesheeda meel lagu qayilo wey, dadka ay ku qayilaan fariistaan. Marfishay dhahan Soomaalida, meel marfish ma aqaan kulli magacya magaca buush buushay dadka qaar dhahan. Kulli meel lagu qayilo wey, daash buush marfish, ma aqaan magacu leeyahay. Annaga dhan yaxyax waxaan nidhi, ma guriga yaa noo kaxinaa guriga? May sheeqow, inta way tiri inta ma garat. Hadda buushashkaasoo dhan lagu qayilo oo dhan okay way shacab badan bay leeyihin. Waxay tiri, sheeqow, aniga xataa shacabkii eberu iga yahay. Horta ayada horta waa qof qalbi fiican, way qalbi fiican tahay, laakiin annaga ruuxana yaxyaxana dila, waa yaabana. Waa maxa meel buusha ba idin keentay? Meel buushsee quraan lagu akrinaa? Quraanka la akrinaa malaha waxaa way ilaahayow dad caleenta cuno fara badan keen miya? Ma aqan. Dadkii horta waxa weeye waa la kala dudusay. 10 ayna shan waa dustay. Shanteena kale waxaan niri, abaaya kaale, horta wax yaraan kuu sheegayaa. Waa u bedela sheekada. Marka waxaa yiri, ina keen, horta waxbaan kuu sheegaa. Meeshaan rag odayaala fadhiga ku qayilayo oo qaad ku cunayo, ma meeshaasana fariisinaysaaba in ilaahay dadka qaadka cuna, annaga dadka qaadka cuna inay baaba'aan oo qaad dhan istaago oo waxa burburaan baaba rabnee, quraan ku akhriyo meeshan ha ii camirmato, waa maxade? Waxaa dhir soo bax. Muraad kasta aa leedahay oo niyadda ku haysid oo aa is leedahay wax xalaal ilaahiyo ku sii aa is leedahay, ilaahay wuu ku siin. Laakiin culummadaani shan horta way dhuumatee, shantan kale guriga ku akrinayna, ilmahan kugu akrinayna, guriga sheedan inuu ilaah kaaga qabto, wax u niyeysana irsaaqad xalaal ilaah ku siiyo. Wax ayadoo raali ka ahayn uurkeeda si baasa oo shanta dhuumata la yaaban oo culimo adduunka maanta ma jirto ku hayso iyo guriga ugu akrinay. Maxaa kaloo la sameynaa? Xataa xoogaa shaashaha yar ee ii sheegtay culummada ugu talagashaa jirtay inay siisa, moogtahay, shaashahii xataa way la noqotay. Waxay tiri, meeshaa rab wax kumiina akrinba. Astaqfurullah. Horta waxbaa idiin sheegaa, inta badan dadka culummada ama dadka macallimiinta xogtay hayaan waa wada xog wada fani oo qosol badan. Maalintii kale ugu yaab badneed waxay ahayd, way badan yihiin, maalintii ugu yaab badneed waxay ahayd maalintii nin baa madrasada cunug yar u dhigtay. Wixiina waa quraan. Quraanka dadka waxa weeye dee xoogaa shaashaah yaray waalidiinta iska bixiyaan, Allah subxaana watacaala u fududee, macallimiintana xoogaa ee wax ka dayaan mustaqbal, laakiin ma aha. Waxa dhacday marka waalidkaas waxaan iri, nin buu ahaa, niyow wiilkaada bishii lixaada la maraa wax qarash kama dhiibaysid. Waa qalbi fiicaya. Marka sidii gabadhii oo kale, asaga mar kasta uu masaajid ka soo baxo dugsiga soo galaa, qiblada u jeesanaa, wiilkayga awey, ardaydii awey, macalimo waa ku baryaa ugu tuf. Shaqo adduunka ma jirto, inuu ilaahay shaqo keeno, shaqada ilaah noo kala furfuro, ilaahay noo kala farfardaamiyo. Faataxa dhabarka iga dharbax macalin, ugu dhufo, ugu dhufo. Markaas waxaan ka siiya bab, insha Allah ku tufa faataxada, ayatul kursi ku tufa. Waa u duceyna dugsiga wuu tagaa. Maalin kale sidoo kale intaas ugu farsameeya. War lacagteeda baa siisa markaa yaraado shaahi yara 6 bilood cunugu ku dhigta, lacagna ma bixinaysid, waa seeniyo 5 bilood ku dhigta, 4 bilood ku dhigta, saa markasta u waay ii duceeya. Wallahi shaqa ma jirto, wuu dhaarana. Waa runtiis, waa runtiis. Gabadha xaaskiisaan garanayo hoogaa shaqa la'aan waxbaa iska jirtay. Ii duceey, dhabarka iga dharbax, dhabarkaan ka dharbaxna. Haye, ilaah kuu fududay. Usbuuca mararka qaar la arkayninba meeluu ka dhacayba iyo meeluu ku hoyda, xataa guriga ma soo hoyda. Marka wuxuu ilaahay qadaray maalin maalmaha ka mid ah yaa wiil waxaa jira dugsiga noo dhigto, fii sabiillah ugu dhigeen, ilaahay ajir ha naga siiyo, haddana wuu naga hooseeyaa. Wiil cuuriyaan yaraantiisii ilaa annaga wax soo barayn, maca cunadiis gacanta ku han jirnay, Allah u raxmado, Cabdallah la oran jiray wiilkaas. Xataa masaajidka gaari ooga aruurnay oo ma garanaysaa, gaari ma garanaysaa la saaro oo lagu wado ka warhayntiisa, hotel cunno saara, guriga hooyadiisa xataa kuwa la dhasha xataa cuuriyaamaa jira, wax ka bibixiya, waa taakuleen jirnay, ilaah jira naga siiya. Wiilkii tir rabbiyaa u timaaday, wuu iska xanuunsanay. Mar tifo waa ku dhacay, waa ka daweynay oo xanuuno badan iyo wuu iska xanuunsaday. Adiga ilaaha jeclaaday, xagga rabbi u aaday. Mar alla markuu geeriyooday, kafan waa soo gadnay, maradii aan ku kafanaynay waa soo gadnay, oo waa ku tukanay janaazadii, oo gawaariyaan la ballanay, oo dugsigu waan kala fasaxnay, oo ardaydii xataa qaar ka mid gawaaridii fuulayn, oo maasha Allah qabuuraha aadnay. Qabuuraha marka ninka idiin sheega meesha ku arkaaba, qabuuraha way diyaargelaysan yihiin. Kulle dhulka kale ma ogi, Soomaaliya saas waa, qabuuraha waa ready, waa diyaargelaysan yihiin.
Ninkii shirka gaariga aniga ku jiraa, ardada waxay leeyihiin, "Macalin, macalin, macalin Bacadlo, fiiri, ma garanaysa Cabdiqaadir Abiis?" Wiil yar Cabdiqaadir la dhaho dugsi orgi. "Cabdiqaadir Abiis fiiri, buumuu qaba ninkii weynaa, waaba kanaaba. Waryahay, xaggee usoo ordi? Anaa degay. Ha, meydka ayaa waday?" "Anaa wadaan." Ku iri, "Macalin, ma adiga meydka ma adigaa wada?" "Ha." Saqiir miya? Hadduu dheeriya mid ayniyaha intaasoo mitir, hadduu saqiir ya mid aya qabuura waaba diyaarba. Horta waxaasaaba ii dambeeya, waa liiga daranye. Ma intaad ka shaqaysaa? Ha, intaa ka shaqeeya macalin, intaa ku dhihi jiro soo ducee, dadkan wax soo dhimanaaba male kula. Waa meeshii igu qosol badneed. Dadkii waxay dhaheen, "War macalin Bacadle, meedaaba la wadaa, murugaaba la saarneede." Qosolkan see u qoslaayey, kaadi iga timaado, waa xasuustaa wallahi billahi, see u qoslay, u qoslay, geeda aaday. Soo ka war macalinka maxaa ku dhacay? War yaa ka inkaarsaday? Dheeq dheeq, ardada xataa waxay fahmaysaa qosol, dheeqa dheeqa dheeqa. Ah, ninkaan Cabdiqaadir Abiis qabuuru ka shaqeeya, macalinka u duceyn jiray, intaasoo uu dhihi jiray, "Ilaah shaqaa kuu fududay, show qabri." Intaas u soo noqda, waxaan ku iri intuu qosolkayga dhiba, xayr war ingaara qabe, ma intaasi waxaan intaasoo bilood kugu duceyn jirnay, ma inay dadka soo dhintaana maxaan kugu duceyn jirnay? Astaqfirullah, astaqfirullah. Raalli noqda, dadka waxaan ahay markaa qoslo ilinta ka timaado. Koley adinka commenti igula soo wadaaga, adinkana sastiina laga yaaba. Ana haddaa qoslo waaba ilimayaaba, ilin baa iga soo daatay ilaa amarkiisa. Marka kulaha macalimo, maxaa kale hadda kulaha Muqdisho shaqadan kulaha ilaa 10 sana ka shaqeynay Muqdisho. Markaa joogo kulaha meedadka inta waa soo qulqulayan kula meel. Marka meeshaasi aa idiin sheegayo Boosaaso ahayd, Boosaaso qabuuro meel gaar ah oo niman ay gadeen, ilaah khayraas ayaa jirto, Boosaaso ahayd kulaha. Boosaaso wax soo dhiman male, dadka waa soo taagtaagay bishii hal qof kulaha, xataa wiifta kuma dhaceysa kulaha, oo kulaha wuxuu usoo dhimana xanuun iyo da kulaha. Dad wax dadkan kale wax soo dhimana. Wallahi billah, qosolka iga dhawaad adiga markaas soo xasuusto, wallahi qosolka iga dhawaad. Waxaa yar ninkaan qabay inta Ilaahay cumri ii daana iri madrasadaas ay furan tahay, wax qarash kaama rabiye, mar damba intaad dad u tagto ii ducee, shaqada Ilaahay ii fududay. Bimacnaa waxa weye Ilaahay inay dadka soo dhindhintaan macnaheed masaas ani waa fahmi waaye, masaasaa ka wada, maxaa ka wada magarad. Marka qofkii meel diin u nasab sheegto, su'aalooyin fanni ah wax hadda aan magaranaysa muuqaalka inuga dheeraada diidanaye fara badanaa jiro, aad u tiro badanaa jiro. Marka culummada midda kale, inta badan waxaa jirta su'aalooyin muhiim ah oo sida salaadihii iyo soonkii iyo xajkii, salaadii wuxuu ku buraysay, salaadii wuxuu ku ansaxmaysay, waxa buray, waxyaabahaas inta badan culummada lama weydiiyo. Hadda su'aalooyin aad u inkaaran oo khatar ah baa culummadii ma garanaysaa lala soo doontaa. Waana saxo, waa su'aal qofka marka ku taagan oo tacajub ah. Bal inaan kugu dheer hadda sheekha su'aashiisii ugu yaab badneed, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waa taasa. Waa nin oo naag laga dhigay, wuu soo islaamay, ma naagiha lagu daraa? Maye, ma niminkaa lagu daraa? Laguma dari karo, waxay waa sisi baas, naag waa la wada fiirino dhow. Maye, ma dhadhaxaada laga dhigaa? Maye, ma sidiisa hore ma lagu soo celin karaa? Hadda noocuma dumara baa ma garanaysaa uu bahalkiyeysan yahay, naagnimadiisa ma lagu soo celin karaa? Su'aashii Carabta ee ka yaabtay Siciid Raage markuu weydiiyey wey, Sheekh Cabdi Umal wuxuu yiri waa su'aashii ugu yaab badneed wey. Ya Sheekh Shibli hadda kahor waxay weydiiyeen inuu Sheekh Shibli ahaan jeclahaa, waxay weydiiyeen, "Sheekhow," wuxuu yidhi, "aniga gacanta isticmaalaa, gacanta yacni waxa weeye dadkan gacanta inta badan biyaha iskaga keeno yaa isticmaalaa, taasna kule kulaha khayra iyo wajo." Allah dadka warniyo dadkaani Ilaahayo Rabbi raxmaan, akhir zana lagu jiraa. Ilaahayo fitanta namooti, Ilaah fitanta namooti. War gabdhahiinaaba wax guursado u baahanba oo diyaara, wax dhaqdan rabo, wada khayr badan, wada wanaagsan, maxaa waxaas ku kalifaya kuyeenaho? Xoolaan ku guursada ma hay, guur oo dhanba waxba iga hortaagan, ma garat? Marka inta zina ku dhici lahay gacanta ka war, sheekh intuu ka yaab kula, war gacantaada iska wada kula intaa wax ku dhici leed. Astaqfirullah. Warnimo maanta inta igu ekeeya, adiga qosla ka dhargaya, intaas igu ekeeya, ilaa khayr. Gacantaada iska wada kulaha, war gacantaada wado, waayo waxbay dhaamaan mogta, waxbay dhaamaan. Gacanta ruuxeeda la isticmaalaya sharci ahaan xaaraam ah. Ilah wuxuu yidhi, "Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa cala azwaajihim oo maa malakat iimaanuhum." Waa la sheegay ama guurso ama oo maa malakat iimaanuhum, dariiqada waa la jeexay.
Inta kale waxaa la yidhi farjigiina xifdiya, gacanta hata waa soo hosgelaysaa culamada marka leeyihin, ma garanaysa arrintaasi xaaraam tahay, samayna garan. Iyo jimba su-aashii hadda maalin dhaweyta arka, waxay tiri gabadhii jimba iqabo i guursaday, ma garatay? Marka nin Soomaali ma guursan kara mise jinkeygaa ku ekaadaa? Subxaan Allah, aakhiru zamana walaalayaal lagu jiraa, wax fara badan baan arkaynaa, laakiin wax lala xishooda maa, wax lala xishooda maa. Su'aal kasta culummada weydiiya, ha ka xishoonina. Yah, intay soo socotay Umm Sulaym ba aheedaa jeclahay, gabadhii saxaabiyadeeda iyo nebiga oo fadhi, intay u timaada waxay tiri: "Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, nebiga Allow." Waxay iska hormaraysaa aayad Qur'aan, waxay tiri: "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq", ilaah xaqa kama xishoodee, "fahal cala almar'ati min guslin idaa hiya ixtalamat?" Haweeneyda ma qabaysa ku waajibay haddee riyooto? Nebigu usoo gaabiyey: "Nacam, idaa hiya ra'at ilmaa." Wuxuu yidhi hadee marba biyaha aragta haa, ma garad. Marka Caaisha intay ka yaabta waxay tiri: "Nicma nisaa nisaa l ansaar", dumarka waxaa ugu nimco badan, ugu wanaagsan dumarka reer Ansaareed, kama mancinayo, ma garanaysaa, xishood bay tiri. "Laa yamnacuna min istixyaa an yatafaqahna fi diin illah." Kelimad cibaaro saas oo kale tiri Caaisha, diinta yani xishoodka kama hor istaagay inay diinta bartaan. Xishood waxaa la yidhaha kama hor istaagay. Laakiin annaga hadda maanta waxaa laga yaabaa inta badan waxyaabo in laga xishoodo ee ahayd oo munkar ahaay oo qurun ahaay oo tacajub ahaay oo fuxshi ahayne waa la soo taaganna, lalama xishoonayo, baraha bulshada lala soo taaganya. Wixii muhiim ahay in culimmada la weydiinay xoogaa laga xishoonay, saasaa la dhihi. Oo maxaa ka xishoonay? Maxaad ka xishoonay? Ana hadda inta badan sanawaadka hadda macalinka ahay waxaa arkay inta badan in qofka markuu Qur'aanka iyo waxaas iyo wax diin ku saabsan iyo kelimad diin jeedi marka la yidhahday, waxaasoo dhan ninkii sheedaan Ibliis iyo carruurtiisii baa hortaagan, jiq waxbaa jiq ku noqonaa, nag ma ogolo xishood baas waa isa soo dadi. Markaas waxaa laga yaabaa waxaas marka ee wejiga dhan la qarsanay ee afkeeda dhan la dadeysay ee la xishoonaysay dhaqaajin la aday, wax laga yaaba inay ku naar tagto, wax diinteeda u fiican, wax maslaxadeeda ugu jiro, wax diinteeda ah fiican, wax in laga xishoodo sharciga uu jiday maba ahaba, ama ka xishoon wixii lagu yiri wey. Laakiin subxaanaka yaa ilaah, laakiin haddee haye xaggaa kala fiir marka la yidhahdo papapapapapapapa, xishood ma jiro, ma jiro xishood markaas. Subxaanaka yaa ilaah. Marka walaalayaalow, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam ina waxyaabaha aan ka haleelnay, ina mima adraka annaas min kalaami nubuwati alula ida lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Hadaladii hore oo nebiyada waxyaabaha aan ka helna waxaa ka mid ah qofka hadduusan xishoonin wuxuu doono inuu sameeyo. Istixyaa nebigu wuxuu ku tilmaamay waa min aliimaan wey, min aliimaan, waa shucbatu min aliimaan, qayb dhan iimaan ka mida wey, qayb iimaan ka mida wey xishoodka. Marka in la xishoodo nacam, laakiin diinteena xishood ma leh. Allah wuxuu leeyahy: "Fas'aluu ahla dhikri", ay ahlulcilmi, dadka ahlucilmiga weydiiya, "in kuntum laa taclamuun", waxayna garanayn. Wax allaala waxaada garanayn hala xishoon, culummada indhaha ka saar, weydii: "War sheekow, saan waan wax u jira, war sheekow, ninkaygaasaan." Anin gabadhii ama soo xasuusan: "Sheekow, ninkaygaasaan, sheekow maxaa?" Wallaahi gabdho nimankooda u sabri jiray oo in badan u duceyn jiray oo xataa sheekhum iska fura intaa dhihi jiray oo intaa daaya u duceey u duceyn dhihi jirnay, kuwa ila boorada ku istiqbaala ayagoo garka intaa dhan oo khuruuj baxay oo nuurka ka baxay yaabaysid oo tabliiq intay ku darsameen oo kaala arag oo fuxshi munkarka Ilaah ka reebay oo ayaga ducaad eeba ummadda wax u sheegay. Gabadha ducadeeda Ilaah aqbalay. Seeflaboodnimay furniin wax ma taro. Qof kastoo bini aadam nuqsaan uu leeyahay. Nebigu wuxuu leeyahay: nin yuu gabar nicin, gabarna yaa nin nicin. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ku tilmaamay qof kastoo meesha u socdaba iin waa leeyahay, iin waa leeyahay. Qof walba waxaa laga yaabaa meesha u socotid lambarka aad rabtid inay hayso, laakiin lambar kaleoo ka qaldan oo qofka aad ka tagtay iina hayninaa jirto. Marka adduunyada waa farahaasi. Qof walba qofku Ilaahay ku siiya iska tarbiyeyso, u sabar, u ducee, wax ka fiican male. Qof kasta hadda ha ifahmo, gabadhaa gacanta ku haysto mise gabadhay ninkaa gacanta ku haysto, wax kaaga fiican male. Asi un baa fahamtay wuxuu gudo iyo wuxuu gooyo iyo si u fiican yahay iyo saa ku qancin karta, asi un baa fahamtay. Nin hadda alif wax maale isku kala rinjiyeynayo oo alif wax maale ama gabadha saacada alif wax maale ah, gabadhaada wax ku dhaa male. Qof walba yuu nicin qofkuu la noolyahay.
Meel haddii qofku ku xun yahay, inay cunada ku fiican tahay laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in, ma garanaysaa, meel ku xun tahay laakiin sariirta kugu fiican tahay. Haddii sariirta si baas ku tahay, cunada inay ku fiican tahay, ehelkaada inay u fiican tahay, in si walba inay diinta ku fiican tahay, inay waxbarasho ku fiican tahay, inay qaraabada ku fiican tahay, inay sadaqada. Qof niil eber eh ma jiro, been waxaas. Qof walba meel unbuu ku fiican yahay, qof walba intuu ku fiican yahay kaga wado. Bini aadan kastana waa saas, bini aadan kasta waa saas. Anaga Soomaaliyan la dhahayo, xabadii cad iyo halkii nina cad ma dharir badan yahay, ma laandheeraha, ma cadi, meelahaas unbaa fiirinaa. War waxyaabahaasi laiskala soo baxa, laiskala soo baxa waxyaabahaas. Yaa dhaqmaya meeshan bes, yaa dhaqmaya bes wey. Qurux sideeda adduunku wax laisku waafaqsan yahay maba ahba. Yaa yiri waa muttafaqun caleyh qurux la isku waafaqsan yahay? Qurux laiskuma waafaqsano. Qofku ilaa calaf kuu geliyo, qof waxaa laga yaabaa adiga inaa u arkaysid qof qurux badan, laakiin aniga waxaan u arkaa inuu foolxumiye ka sheekaaday. Marka dadka wax laisku waafaqsan yahay quruxda maaha. Waxa laisku waafaqsan yahay waa dabeecadda iyo akhlaaqda fiican, wanaagsan, diinta fiican, maasha Allah, soo dhoweynta fiican, la tacaamulka fiican, mucaasharaadka fiican, mucaamalaadka fiican, ehel u fiicnaan, raxim u fiicnaan, ubad u fiicnaan, biilka, xamaali, galgaceel, maasha Allah. Waxyaabahaas mooyaane, yani jasad wax weyn ma sheegaya. Ilahna jasad ma eego. Laa yandur ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yandur ilaa quluubikum acmaalikum. Acmaashaas wanaagsan aan sheegayo iyo qalbigu Ilahay eega bis. Marka qof kasto waxaada ku fara adeeg, ha laisku sabro. Su'aalo kasto oo qofka uu qabanay culammada yuu kala xishoon, ha weydiiyo, weydii, weligaa ka xishoon. Adduunka maanta saaran dad ka xishootid waxbaa la xishoon, walow wax aan ku qoslin baa iska noqdaan, laakiin su-aashaasi ajir badan baa ka helaysaa. Naftaada walow ku badbaadinaysaa, nafafta uma nafaha kalena waa ku badbaadinaysaayo. Dad badan su-aashaas aa haysay aada la xishoon, inay la xishoonayaan ay ka faa'iidaystaana laga yaabaa. Dad badan ka faa'iidaysanayo, baraha bulshada gelaysa, faa'iido badan bay noqonaysaa. Marka insha Allah maanta khayr Allah idin siiyo, waa iga qoslaysiin, ilaa ajir idin siiyo, maasha Allah. Waxbaa lagu xasuustaa. Marka waxaan ku gabagabeynayna insha Allah, khayr idinkaga tagaa muuqaalka sheekha insha Allah aan wada daawano. Waa su-aashii ugu tacajubsaneed sheekhan ku gabagabeynaa inaan u horumariya ahayd Sheekh Maxamed Umal iyo culamada Soomaalida oo dhanba. Ilaahi subxaana watacaala culamada noo xifdiyo, culamada Allah noo daysto, waalidiinta Allah noo daysto, dhammaan macalimiinteena waxna soo bartay iyo macalimiintoodii iyo wixii nool iyo inta dhimatay, Ilaahi subxana watacaala ha u wada naxariisto. Oo walaalkin Bacadle, wax allaala wixii khayr ah walaalayaal kusoo biira, khayra markasta meesha kasii daanaa. Haddaa hore nugu jirtay, Ilahay jannada hanagu jamciyo, khayrkana si ay uga faa'iidaystaan walaalo badan, walaalaha lasii wadaag insha Allah. Wax allaala wixii fikradihiina ah oo taladiina iyo tusaalihiina iyo qisasaa noo haysaan iyo kulli commentiga insha Allahu tacaala, wixii ra'yigiina fikradiina nagula soo wadaaga insha Allah. Xayaakum Allah. Muuqaalka sheekhana insha Allah gabagabaan ka dhigay, aan sii daawana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo waddanka Canada jooga, magaalo waxaan marin Calgary inay ahayd, ayaa waxaan meeshaa isku baranay Sheekh Saciid Raage oo kulankeena ugu horreeyey ayaan halkaa isku baranay. Su-aal buu markay weydiiyey, runtii ilaa hadda aan qariibsigan qariibsaday, ilaa hadda aan xusuusto. Su-aashaasi waxay ahayd, wuxuu igu yidhi, waxaa jira nin weyn oo caruur dhalay oo nin ahaa oo dadkan isbedelay ee inta qaliimada iyo operationka wax lagu sameeyey dumarka laga dhigay oo dumar ah. Ninkii marka isagoo saas soo islaamay. Su-aal marka waxaa timid ah, ninkii ma dumarka lagu daraa oo salaada la tukan, mise raggaa lagu daraa oo salaada la tukan, safkee la geliyaa? Su-aasha wuxuu igu yidhi Sheekh Saciid, culimadii Sacuudiga, asalaan Sacuudiga isaga joogi jiray, culimadii Sacuudigaan weydiiyey oo ninkaan weydiiyeba markaan idhaahdo nin buu ahaan jiray haddana naag buu ahay, meeshii la rabay inay su-aasha ka jawaab, acuudu billah buu dhihi, oo muxuu ahay waxaan wax la maqli karaba ma aha. Marka wuxuu igu yidhi sheekh, haba yaraatee masalada aad ka akhriday, kii igu dhowaa wuxuu yidhi buu yidhi dib intuu qaliin u galo, ilaan waxaan waxa weeye qaliimada lagu sameeyey mooyaane waxa kale waa hormonaadkii oo dumarka unbaa lagu kordhiyey, marka naasihii iyo codkii iyo waxbaa isbedelaya, dumar ahaan buu marka u muuqanaya. Marka dib in qaliin loogu sameeyo, ninimadiisii lagu celiyo, hormonaadkii ragga dib loogu celiyo, muxuu ahaaye halkaasay mariyeen. Tiina waxaa hor istaagtay ninku markaa iyadaa waxba ma haysto, xoolahana laysku qalaa. Waagaas qaliinkaa hore la mariyey waxbuu haystay, wixii waa ka baaba'een, hadda waxba ma haysto. Marka qaliin dambena dib uma geli karo.
Cid hadda ka bixinaysana ma jirto. Arrinta taagani marka waxay tahay, ninkani ma dumar baa lagu xisaabin mise hadda rag baa lagu xisaabin, mise carcaraaf meel dhexaaba loo sameynoo muxuu ahay isaga u khaas iyo kooxdiis? Su-aashaasaa iila yaab badnayd oo markaana runtii aanan u helin, aanan jawaab u helin.